Waa ilaalin weyn oo goortaan maaro weynaa waxaa la keenay tuugo. Ana waa leen cabaystay, waxaa la xeer ina mardaa alla kuu dhig, intaa gurigu gelayaa, ugaartii buu baarayaa, allaha hadduu alla yahay orodoo naga tag. Meel baan tegay anugu, Ilaahay baan baryey. Waxaan idhi: Ilaahow macbudow, miskiin dhagaalaa baanahay, dadkuna way maagaan, maal naga dhexeeya oo miranaya hawdkaa magliya gantaaliyo mishan aan ku layne misna yahay dhagaali, murankaaga naga daa oo meshada naga joog. Intaasaa laygu maagaa, Ilaahow macbudow. Ugaartaa muhdiga oo meelaha iska taagan, ninkii maarow qaatay ama toos la miraafay oo magliisa ku jiida oo magaalada keenay oo miirow ku fadhiistay ama maal ku waraabshay ama minankiisa la aaday, murwadiisa haweena iyo maxaastiisa ku biisha, Ilaahay macbuud ahaayow, masubaan wax u reebin iyo murug maarukayaalbaan.
Amiin baan leenahay.
Maxaad tirahdeen dukra?
Amiin baan leenahay.
Soo maqli maysaan? Intaa markaa marinayaa waxaan ku iri haddaydnaan joojin oo ka tegin waa sii wadayaa. Horta dadkii waa carar. Marka nin habaaran oo meel ka soo hayaamay iyo mid iimaankii ka tegey, labadaasaa soo qariya oo keena, iyagiina eedo isagoo basbaslo furtada xeer kaga jiro waa cararaa, xoolihina cayr muruq muruq carare halkan. Marka ugaarti baa ku dhaqan, naxariista Ilaahayna meesha ugaartu ka dhammaato kuma soo degto. Sooma garanaysa? Ugaartii baa joogta, garanugtii baa joogta, sigaaradii baa joogta, cayayaankii oo dhan baa jooga. Meesha waa lagu ladan yahay. Qur'aan baanu ku haynaa, qanacaa Ilaahay baan ku haynaa, khayr baa Ilaahayna siiyey, waa barwaaqownay. Dowlad iyo haayado Ilaahay baa nooga roonaaday, haayado Ilaahay baa noo shaqaynaya, haayadaha Ilaahay baa noo shaqeeya, naaska Ilaahay baa noo furan, nimcaanu haysanaa.